Mudug iyo Soomaali meel kastoo ay joogtoba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalay haddii aan ku gabyayey Qoorqoor ha la doorto, maanta waxaan leeyahay Qoorqoor ha la garab istaago. Taasaan horta idin leeyahay. Waxaan horta marka u horeeto farriin u dirayaa shacabka reer Galmudugow. Waxaan idin xasuusinayaa ragga xildhibaannada oo Galmudug kuraasta ka qaatay oo taageeray Jubbaland oo baarlamaankeeda lagu soo xulay. Saddex nin iikeen mid baan ka dooranayaa, annagoo odayaasheennu saxiixeen kuwoodii, annagoo odayaasheennu soo xuleen. Ragga saa u taageeray oo caleema saaray oo dawladdu diidday oo beesha caalamku diidday, maanta raggaa xildhibaannada ah oo Galmudug u dhashay oo Cadaadiya Dhuusamareeb ka qaatay kuraasta oo haddana dawlad goboleedkii Galmudug caayaya, bal horta dadka reer Galmudug meel gaaraha ku qorteen. Berrina kuraas buu kaa rabaa kaasi. Hadda ogaada, kuraas buu u soo doonanayaa Galmudug. Dhuus waa inuu u doontaa Kismaayo. Waxaa idiin soo haray, Soomaalidu waxay ku maamaa. Waxaan u mahad celinaynaa dawladda Maraykanka ee sharafta leh, saaxiibbada nahay, iyo shacabka reer Maraykan sida ay noo taageereen dawlad goboleedka Galmudug iyo dawladdayada federaalka ooy mar walba noo garab taagan yihiinna. Aad baan ugu diirsanaynaa, waana u mahad celinaynaa. Intaa kadib, dadka reer Galmudugow, Galmudug wax dhan bay gubanaysay, wax dhan bay kala go'doo midba meel u goostaa. Maantay goolkiiyo gooshii dhaliso, maantay goolkiiyo guushii dhalisay. Axmed Cabdikaariyaa xilkii loo gardaajoo guudka loo saaraye. Beelaha Galmudugow, aan garab istaagno geesigaa inoo kacay, gacan aan ku siinne, garabkiisa joogsada. Dadka reer Galmudugow, gobi waxay u hoyataa, gobi waxay u hoyataa guri nabadi taallaa. Yaan gadaal u noo noqol, gobolkeenna noo dhisa, midnimo aan gaarne. Midda kale, waxaa la yidhi talada adaa ku noola, ayadu kuguma noola. Talada inaga ku nooloy wax noo tariye, tafaraaraqu waa xun yahay tobanba meelaade, kanaa talin iyo kanaa talin baan kurteen ku taallamaynaaye, ku tawfiiqa Qoorqoor baa Rabbigay taashka noo suraaye. Hadday dunidu tir leedahoo lagu tanaadayo, tolmoonihii Nebi Maxamed baan laga taxaabeene. Nin kastaba wixii uu tashaa waa tira yaroo kooban. Ku tawfiiqa Qoorqoor baa Rabbigay taashka noo suraaye. Cunihii baan ka hadli lahaya, iga raalli ahaada. Aad iyo aadna waxaad u ogaataan ragga reer Galmudug ee xildhibaannada oo Axmed Madoobe caleema saaray, maanta Axmed Nuur Cabdikaariyana diidan, reer Galmudug ow taariikhda ku qorta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Galay xafladdan lagu soo dhowaynahayo laguna muujinahayo taageerada dawladda Galmudug oo uu hoggaanka ka yahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma rabo inaan wakhti badan qaato, laakiin run ahaantii waxaan rabaa inaan halkan ka cabbiro dareenka dhabtaah ee reer Galmudug ay u baahan yihiin. Waxa weeye, waxaan horay u maqli jiray dadka waxa ugu ayaan daran ruuxii indheergarada. Sababtu waxa weeye wuxuu arkaa waxaan lala arkayn. Haddaan nahay dhallinta reer Galmudug, aragtidayada aan qabno ee dawladnimo iyo sidaan ugu baahan nahay baan waxaan rabaa inaan sugaan ahaan ku cabbiro, adinkuna aad ila dhegaysataan. Indhaway daliil gabay ma marin deelkii maansadaye, dibnahayga waataan ka jaray dihashadiisiiye, aan daliilsho waa tii naxwaha laygu daabacaye. Daliilkii Ilaah iyo xaq iyo aayadaha diinta, daliilkii Ilaah iyo xaq iyo aayadaha diinta, digniin iyo wacdiba cabid haddii aad la daba joogto, dembiiluhu xumaatiya marnaba khaladka dayn maayo. Dadku waxay ogaadeen weeye middaasi. Damiinkii fogaadee qalbigu aad u daxalaystay, damiinkii fogaada ee qalbigu aad u daxalaystay, damqashiyaha maamuus kastiya, darajiyaha maamuus kastiya dahab hadduu siiyo, dabcigiisa ruux kale marnaba doorin kari maayo. Dabcigiisa ruux kale marnaba doorin kari maayo. Dabamaro ninkii laasimee toos u soco diida, dabamaro ninkii laasintee toos u soco diida, deegaanta roobka iyo cagmaradaadka iyo rayska, doog iyo barwaaqiyo xareed caasha dari maayo.
Ummaddu waxay u baahan tahay waa midnimo, soo maaha? Qofkii middaa gees ka maraa asaguna caasha taas dari uu maayo, waa xaqiiq. Daciifnimo ninkay daashatee doqone ee liita, daciifnimo ninkay daashatee doqone ee liita, dahab iyo hamaamuuska siiyo dahab hadduu siiyo, dabcigiisa ruux kale marnaba doorin kari maayo. Damiinkii fogaadee qalbigu aad u daxalaystay, damqashiyo gargaar laga fishiyo baarrinnimo daaye, dembi iyo dil mooyee islaamnimo danayn maayo. Digdiglaha afmiishaarka, digdiglaha afmiishaarka iyo diradiraalowga daankiya haddii aan la jabin lowga diriqiisa, dockayeerku weligii marnaba muranka dayn maayo. Danaystaha waqii dudahayee duraya tawfiiqda, dali lagu go'doonshiya haddaan daaqad laga tuurin, dabar adagna aan lagu khabirin, shuushku demi maayo. Dabadhilif qabbaan daallin oo doollar guranaya, dallaaliin dab soo hurinayoo dilaya wiildoorka, degallada intay nala hurdaan deen la sugi maayo. Duulkaan tacliintiiyo cilmiga aad u darajaynin, duulkaan tacliintiiyo cilmiga aad u darajaynin, dadkoodana xurmayn oon qadarin culimmadii diinta, dayow iyo rafaad iyo habaar sowla degi maayo. Deegaankaan israaciya lahayn talo u daawaysan, deegaankaan israaciya lahayn talo u daawaysan, dantoodana u wada joogtan iyo kala dambayntooda, diyow iyo habaar iyo jahliba sowla degi maayo. Dirirtiiyo hardida goob haddii ciidanku isdooxo, dirirtiiyo hardida goob haddii ciidanku isdooxo, dagaalyahanka aan wadan hub iyo qalab u deelaysan, difaac cadow baldaayo isaga sowla dili maayo. Dugsi male qabiilkiiyo haddaan la isla wada duugin, dekenada walaalkiiyo dulmiga aan la dabargoynin, daar ruuxna keligii dugsoon gaar u degi maayo. Degmo nabad ku daanshoota baa noloshu deeqdaaye, dagaallada sokeeyaha haddaan calanka loo duubin, dulli iyo inkaar iyo rafaad sowna duban maayo. Dalkayaga nimcada taalla iyo dahabka ceegaaga, Dhuusamareeb waxaa la yidhahdaa macdanta adduunka ugu badan baa taalla, laakiin dadkii la soo bixi lahaa aawa. Dalkayaga nimcada taalla iyo dahabka ceegaaga, dekadaha shixnadan hawl haddaan marada loo duuban, diihaalka gaajiyo fakhriga laga dawoon maayo. Diintii Ilaahay iyo haddaan diidna amarkiisa, dariiqii rasuulkiiyo sharciga dirita loo raacin, durdurada firdawsiya jannada koob la dari maayo. Run ahaantii gabaygu waa dheer yahay, laakiin wakhtiga oo kooban awgiis waxaan leeyahay dadka reer Galmudug hal shay baan rabaa maanta inaan idhaahdo. Waxaan rabaa madaxdayada aan doorannayna inaan mid idhaahdo. Dadka reer Galmudug waxaan leeyahay, haddaad doorataan inaad xabsi ku jidhaan, asagaa ku jiraysaan. Xabsi inaad ku jirtaana ma ahan in lagu geeyo meel isteeshin ah oo ciidamo ilaaliyaan, laakiin waa inaad xaq u yeelan weydo inaad hesho xuquuqda aasaasiga oo caafimaadka iyo waxbarashadiiyo horumarka ah. Adinkayna gacantiinna ku xidhan tahay. Dhinaca madaxdana waxaan leeyahay, waa idin doorannay, dadka reer Galmudug baa idin doortay. Hal mid baanna idin leennahay oo laydinma wada ammaani doono, yaan laydin wada caayin. Waa dardaaran idin yaalla.
War maantay ciid weeye, calee maa la luulahayaa? Oo maantay ciid weeye, calee maa la luulahayaa? Calankii reer Galmudug ayaan caawa soo bandhigay. Cariiri geli maahadow caadilkey aqbaalo. Calanku waa diiday qoorqoornimaan ahayn. Calanku waa diiday qoorqoornimaan ahayn. Madaxweyne Qoorqoorow, guulaysa gaalab walbaaba oo gulaha ku siiyo guuleedyo ku irmaan. Garabkaan siina madaxweyne Galmudug, garabkaan siina madaxweyne Galmudug. Maantay ciid weeye, calahankeenibaase luulan. Weliba Qoorqoor ayaan siinayaa midaas. Madaxweyne Qoorqooro weligaaba magac saraay. Madaxda oo idilna midigtaada leysukeen oo mowlahaan tuuga madaxweynena noqo, oo mowlahaan tuuga madaxweyne fiicanow. Midigta noo joog maqaamkeenadahanti. Madaxweyne Qoorqoor xaad dhahdeen? Madaxweyne Qoorqoor xaad dhahdeen?
Madaxweyne Qoorqoor xaa dhaxdeen? Guusha Allaha siiyo. Wixii aan danta Galmudug aan ka shaqaynay cadow nagu ahna Ilaahayaan u sheega. Wixii annaga danteenna ahna caafimaad ayagoo ku jira waa jecelnay, ha noo soo dhowaadaan.
Intaas kadibna doorashadii shalay halkan ka dhacday waxay ahayd doorasho taariikhi ah. Waxaad la socotaan caasimadda Dhuusamareeb inay Galmudug ku shaqayso 4 sano ka hor ayaa la ansixiyey, laakiin mayse hirgelin maanta ka hor in lagu doorto maamulkii iyo madaxdii sarsare ee Galmudug. Reer Dhuusamareeb waxaa laga rabaa dowladdaas inay cishadaan, inay ilaashadaan. Waa u jeedaan isbeddelka dhabta ah ee brosesku inta uu socday magaalada laga dareemayey. Waxaa la rabaa inay arrintaas dhexda u xidhataan oo aad u istaagtaan sidii maamulkaas looga faa'iidaysan lahay. Mashaariicda horumarineed ee caasimaddan qaas ee uu leedahay ayaa magaaladan ku filan. Haddii dowlad la'aan iyo jamhad iyo burburna dhedhexaad lagama noqon karo, horumar iyo horumar la'aanna dhedhexaad lagama noqon karo. Waa in bulshadu arrintaas u istaagto. Intaas kadibna waxaan rabnaa oon la qabnaa odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada sida ay u soo dhoweeyeen oo ugu mahad celiyeen beesha caalamka, saaxiibada beesha caalamka oo taageeray dowladda Galmudug runtii, oona hogaamiyo Maraykanka, safiirka Maraykanka Yamamoto. Waa u mahad celinaynaa. Waxaase nasiib darro ah runtii inaan hadlama rabin, hadalkana igu qasbay siyaasiyiin reer Galmudug ah inay maantay ku fakarayaan danahooda qaaska ayagoo fiirinaya inay ku colaadiyaan safiirka Maraykanka maxaa dowladda Galmudug u taageertay. Arrintaasu runtii waa arrin aan mudnayn, aysanna reer Galmudug ka filaynin siyaasiyiintooda. Waa inay noo kala soocan tahay dagaalka aan u qabno shakhsiyaadka ama aan u qabno ama jaalanjiga iyo ishaysiga siyaasadeed oo dadka nagala dhexeeya iyo danta Galmudug waa inay noo kala soocan tahay. Waxaan idiin caddaynaa runtii mashaariicda hadda miiska saaran oo la fulinaho, dhismayaasha wasaaradaha iyo madaxtooyadu ay ku jiraan oo haddaba in la bilaabo keliya la sugaa ayaa magaaladan ka badan. Marka bulshadaanu runtii intii ay cod iyo qof iyo cod gaarayso oo ayagu ay gacantooda ku ciil baxayaan, wixii ka horreeya broseska ninkii maxaa leeyahay ku guulaysta iyo ninkaan ku guulaysanba, bulshadu waxay u baahan tahay inay hesho horumar caafimaad, inay hesho adeeg waxbarasho, inay hesho biyo nadiif ah, inay hesho horumar iyo kala dambayn iyo nidaam iyo amni inay hesho. Intaas ayaa bulshada dan u ah. Bulshadu waa inay arrintaas dhexda uga dhigtaa. Dowlad xunu dowlad la'aanay dhaantaa. Maanta dowladda noo dhisan oo dowladdii federaalka Soomaaliya iyo beeshii caalamkuba ay taageertay, haddii aanan ka cishan dadka shakhsiyaadka ah oo danaha khaaskaa leh ee hor istaagaya ama diidaya, annaga ayaa mustaqbalkeenna ku cayaarayna. Marka aadaa u mahadsan tihiin wakhtigiinna xilliga qoraxda isku soo baxdeen, bannaanbaxa iyo isku soo baxa taageerada ahna waa ku mahadsan tihiin. Waana in la joogteeyo oo arrintaas socoto oo degmooyinka kale iyo deegaanada Dhuusamareeb ku hareeraysan ee Gurceel ku hareeraysan inay arrintaas ka dhacdo waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacab weynaha ka soo qayb galay oo maanta u taagan qorraxdan inay soo dhoweeyaan dawladda u dhalatay, inay soo dhoweeyaan ayaan u mahad celinaya. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan u gudagalo taageerada dowladda Soomaaliyeed ee Galmudug ayaan rabaa inaan u gudagalo. Horta waxaan taageeraynaa oon si buuxda oo aan gambad lahayn oon kala warwareeg lahayn oon u taageeraynaa madaxweynaha cusub ee Galmudug u dhashay iyo ku-xigeenkiisa baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaa kaloon maaragta taageeraynaa beesha caalamka oonna taageertay. Barkee amaal haddii aad gasho waxaa la rabaa in ninkii kuu gala inaad u guddo. Beesha caalamka ayaan taageeraynaa oo annagana taageertay kadib markay aragtay dadka Galmudug inay dadaalayaan oo ay rabaan dawlad inay rabaan markay aragtay. Waxaa kaloon rabaa marka inaan la hadlo dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan la hadlo, waxaan rabaa inaan la hadlo mucaaradka. Waxaan u jeedaa mucaaradkow, mucaarad waa ahaa jirnay 65-tii, 67-dii aan mucaarad ahay anugu. Waxaan idin leeyahay mucaarad wax ma dunsho ee wax buu dhisaa. Dawladdu waxay ku qaldan tahay u sheegaa maahane wax ma dunsho. Inuu waxau ahay qabiil iyo dawlad islaameed oo shisheeyaa inuu u adeego looma baahna. Walaalayaal, Galmudug cagaheeday ku istaagtay, way socotay, wayna socon doontaa. Doonta dhinaciinna ka raaca, ha ka deginin, saas idin leeyahay. Tan kale waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa marka u horraysa nimanka la yidhaahdo Sunna Waljameeca oo markeedu horo Dowladdan dhabaha u taagay waxaan leenahay ayagana muraadkiinni waa hesheen, muraadkiinni waa hesheen. Waxaad u hesheen waxaa idiin dhalata dowlad aad madax ka noqon kartaan oo aad magaciisa ka noqon kartaan. Waxaan idin leeyahay ayadana ku soo biira, hoggaanka u qabtaan idin leeyahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhallinyaradii ka soo baxday maaragtay oo soo ogaatay in dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Galmudug ay tahay muqadas, soo ogaatana oo xildhibaanadahayna waa u mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, hadalkuma badna. Waxaan u nimid taageero iyo soo dhoweyn aan taageerayno dawladda noo dhalatay cusub. Waxaan taageeraynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Dawladda noo dhalatay baan taageeraynaa, waa ina garab taagannahay oo soo dhowaada. Taageeradaa ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay bacdal ilaah madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Farmaajo, Xasan guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan leeyahay guddoomiyaha, waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Waxaan leeyahay iyo in alla intii arrintaa ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa. Ilaahay agtiisa mahad oo ka gaartaan leena. Waxaan aad iyo aad taageero noo muujiyey beesha caalamka, ayagana waxaan leenahay waa ina taageeraynaa, waa ina taageeraynaa, waa ina taageeraynaa, waana mahadsantihiin baan ina leenahay. Waxaan leeyahay marka laba arrimood oo yaryarta bacdal taageero. Dadka Galmudug waxaan leeyahay, reer Galmudugow, khilaaf waxba tari maayo. 4ta sano, 4 sano madaxweynaha ha lagu taageero, khilaafka ha la ilaaliyo. Ummadda Ilaahay, dayrtii da'dow biyaha badnayd qaar baa tabanhayoo le waryaada aniga dayrtii waaba iiga dartay, qaar baa dhahaya. Dadka wax kala gaara Ilaahay baa keeni kara. May maqlaysa? Dad baa wax ka sheegaya dayrta oo le war aniga waaba iiga dartay. Lama raba saas. 4ta sano aan madaxweynaha taa dawladda dhalatay aan taageerno, khilaafka laga ilaaliyo. In la wada madaxweyne la wada noqdo ama baarlamaan la wada noqdo ama guddoomiyaal la wada noqdo oo shaqa dadka sinto ma suuro gelayso. Laakiin waxaa suuro gelahaya markii gobolka iyagu waxda noqdo, wax noqdo, wax noqodkaasaa yaana deeqhaya. Dekeddaa noo furmaysa, hay'adahaa noo furmaya, samamo falkaa noo furmaya, waxbarashadaa noo furmaysa, caafimaadkaa noo furmaya, iyadaasaana deeqaysa. Ha la ilaaliyo khilaafka, khilaafka laga soo noqdo. Dadka khilaafka ku maqanna waxaan leeyahay Ilaahay haynay soo aruuriyee, soo noqda, dadkiina iyo bulshadiina dhinac ka raaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Odayaasha dhaqanka, wasiirada, xildhibaanada Galmudug, dhallinyarada, hooyooyinka, bahda waxbarashada, saxaafadda, culimaaudiinka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, ilaah baa mahadle. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii xafladda soo qabanqaabiyey iyo dadkii ka soo qayb galay oo ugu horreeyaan ardada waxbarashada. Waxaan joognaa meel qorraxa aad u kulul. Waan kaga mahad celinaynaa xaqiiqdii sidaad dowladnimadu u cabbiraysaan iyo fikirkiinna iyo sidaad u rabtaan dowladnimada. Aad iyo aadaan inkaga mahad celinaynaa. Ilahay mahad idinka gaarto. Xafladda tani waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta iyo u mahadcelinta dowladda cusub ee shalay ku dhalatay caasimadda Galmudug 2dii bishii labaad 2020, oo ay ku soo baxeen hoggaankii ama golihii ugu sarreeyey sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonkii baarlamaanku iyaguna ka horreeyey 17kii bishii Janaayo lagu doortay Dhuusamareeb. Waxaad og tihiin Galmudug waxay soo martay geedi socod dheer. Waxaa arrintaas garwadeenka ahaa juhdi badan geliyey dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waa u mahad celinaynaa xaqiiqdii siday uga damqadeen Galmudug meeshay tiilay, waana ku mahadsan yihiin maanta inay miraheedii guranayaan oo Galmudug madaxweyne iyo hay'adihii fulinta iyo sharci dejinta intaba ay leedahay. Waxaan kaloo u mahad celinaa odayaashii dhaqanka iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay broseeskaas muddada socday oo maanta ku soo gabagaboobay meel khayr iyo barwaaqo leh. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan inkaga fadhinaa hoggaan fiican.
Waxaan inkaga fadhinaa midnimo, waxaan inkaga fadhinaa wadajir, waxaan inkaga fadhinaa Galmudug labadii sano. Abka reer Galmudug waxaan leenahay midnimaan u dardaarmaynaa meel walbay joogaan. Tafaraaruq waa soo ogaanay waxa uu yahay iyo waxa ummaddan baday iyo siduu u yaallo, khaasatan meel qorraxa la jooga. Waxaan rabaa inaan u baaqo dadka Dhuusamareeb iyo deegaanadan deggan. Waad aragteen dowlad la'aanta, waad aragteen urur iyo jamhad, waad aragteen daniiste, waad aragteen nin aan dowladnimo rabin dhabbaha uu ku joogo. Waxaan inka rabnaa, waxay Soomaalidu dhadhahdaa, il caddeeya nin joogay oo la cadaabay guu ma jiro. Waxaad soo marteen baad ka warqabtaan. Waxaan inka rabnaa inaad indhaha kala qaaddaan, dowladda cusub ee dhalatay garab istaagtaan. Waxaan u malaynaynaa dhowaan bil, 2, 3 bilood gudahood in mashaariicdii gobolkan iyo deegaanada Galmudug oo dhan u bilaaban doonto, Dhuusamareebna laga arki doono isbeddel dhaba, hadday tahay waddo, hadday tahay xaafisyo, hadday tahay waddooyin iyo dhammaan arrimaha bulshada la yidhaahdo. Sidaa la ajligeed, cidaan ayadu inay waxayn ka qaadda maahana waxayn ku soo kordhinayn inay wakhtigiina dhumiso waa aad iyo aad ay dhibaato u tahay. Ha laga soo laabto waddadii lagu dhumay oo qodxaha badneed, ha la aado waddada dawladnimada. Wakhtigaa kooban, aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Shirku iyo xafladda ajendahoodu waa sidaa. Waa ka mahad celinaya xaqiiqdii qorraxdaa fadhisaan iyo kulaylka. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadkii reer Galmudug oo salaadiinta iyo culummada iyo dhallinyarada odayaasha iskugu jiray oo 8 bilood fadhiyey Dhuusamareeb inay dhisaan dawlad si dadkan uga baxaan dhibaatadii tafaaruqa. Waxaan leenahay Ilaahay maad idinka gaarto midhihiinnii iyo dawladdaad dhisteen waa haynaa, waana iid abaalguli doonnaa annagoo wax wada dhisannay, haddana khaasatan Dhuusamareeb hiilka u hiliseen. Aad aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha xaqa oo la doortay, Madaxweyne Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaan soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa oon u soo dhowaynaynaa bulshada reer Galmudug. Waxay ka daashay in badan, 4 sano oo mugdiya ayay soo martay. Waxaan leenahay 4 sano oo iftiin ah oon la tartanno dadka nala midka ah ama deegaanada nala midka ah, dowlad goboleedyada kale, waa in aan galnaa. Ilaahayna ha kugu guuleeyo madaxweynenimada. Waxaan kaloo leenahay ha lala shaqeeyo. Annagu waxaan la shaqaynaynaa mar hore iyo mar dambaba shacabka reer Galmudug. Haddii aan nahay haweenka reer Galmudug, waxaan la shaqaynaynaa saqiir iyo kabiir in aan la shaqayno dowladda xaqa ah oo cadaaladda. Dowladnimaana deeqda. Dowladnimo haddii wixii lagu waayana wax ay tarayaan lama arko. Dowladnimaana deeqda. Waxaan u hambalyaynaynaa meel kasta oo taageertay, sida safiirka Maraykanka oo kale oo taageeray dowladda Galmudug ee la doortay shalay. Waxaan leenahay meel walba oona taageerta waan taageeraynaa haddaan nahay shacabka reer Galmudug. Gacan hor iyo hoos waxaan sheegaynaa in aan la shaqaynayno dowladda, haddii Allah awoodda la oggolaado, inaan la shaqaynayno si ay shacabkeennu sare ugu kacaan, waxbarasho u helaan, caafimaad u helaan, horumar u helaan, cadaalad u helaan. Cadaaladdii ayaa naga luntay, mugdi baan galnay. Waxaan u baahannahay in aan mugdiga uga baxno. Waxaan taageeraynaa safiirka Maraykanka, waa taageeree dowladda Maraykanka oo si buuxda noo taageertay. Waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Waxaanan ku soo dhowaynaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo gebagabeey, iga dhaaf, soo dhaweey, sooma dhihin.
Maalin weyne maanta, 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 magiciina raage maanta. Waxaan ugu horrayn hambalyo iyo salaan iyo bogaadin u dirayaa madaxda cusub ee Galmudug oo ugu horreeyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Maxamed Nuur Gacal, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Cabdulaahi Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka ee baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug Faadime Amiira Faande. Shantoodaba anaa hambalyaha wada u marinaya. Waxaa mar kale qadarin iyo qiimeyn u sugnaatay shacabweynaha Galmudug, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb, oo maanta anbabaxan iyo bogaadintan iyo hambalyeyntan u wada Shacabweyno ee madaxdooda Galmudug, annaga haddaanahay dhallinyaradii Galmudug, waxaan garab taagannahay madaxdeenna Galmudug. Waxaan uga soo hayaanay guryaheennii muddo 7 bilood annagoo ku sugnayn caasimadda. Waxaan u joognay waxay ahayd inaan Galmudug wax ka dhisanno si annagana berri naloola dhiso, inaan Galmudug nalooga sheekayn dhismaheeda, annagu aan goobjoog noqonno. Waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre, wasiirka arrimaha gudaha Sabriye, iyo in allaaliya intii saamayn ku lahayd in Galmudug ay maanta halkaan imaato. Waxaa mar kale bogaadin iyo ammaan u sugnaatay shacabweynaha Galmudug oo runtii muujiyey dareenkooda oo aan qarin say u taageerayaan dowladooda. Waxaan kula dardaarmayaa madaxda la doortay kuna dhaartay kitaabka Qur-aanka na matalayana annaga inay ku shaqeeyaan sida ay ku dhaarteen. Ballanqaadyadii iyo barnaamijkooda siyaasadeedna qayb baan ka waana kula xisaabtami doonaa annagoonan ka gabanayn. Waxaan mar kale ku baaqayaa khilaafka jira ee ragaadiye Galmudug inay gacmo geel jira hoos bay u xiriiraane ay hoos u dhaqaan. Inta tafaraaruq ay kala firiirsanaan joogto meel walbaba ha ahaatee ay faragelin ku samayn doonaan. Si lamida waxaan farayaa inay dowladda wada shaqayn buuxda la lahaadaan, tii shalay ay naga ballan qaadeenna maanta ay muujiyaan. Dhallinyarada Galmudug oo ah cududda Galmudug ah, 75% waxaa la sheegay inay yihiin dhalinyaro. Ayagana waxaan farayaa inay la shaqeeyaan dowladdooda soona dhoweeyaan. Dareenkeena marna qarin mayno, intaana ku ekaan mayno. Taageeradu dhammaan ilaa heer qaran, ilaa heer tul, ilaa heer degmo way gaari doontaa risaaladeennu.
Hadle waa hambalyo, waa madaxweyne, waa baarlamaan cusub, waa ra'iisul wasaare balkii sheegay madaxweyne ku-xigeen. Dhammaan dowladda waa noo dhisan tahay. Galmudug haddaan nahay waa u midaysannahay, waa soo dhowaynaynaa, waa farxad iyo hambalyo. Riyadii aan ku taamaynana waa ay noo soo gabagaboobday, waana maxay tahay ku faraxsannahay. Insha Allah guul ayay noo tahay. Waxaana mahaddaas dhammaanteed iska leh madaxda dowladda federaalka ee mas-uuliyiinta ugu waaweyn iyo wasiirada iyo maxay tahay dhammaan dowladda madaxdeeda qaybaheeda kala gedisan. Dhammaantood waxaan leenahay hambalyo. Wixii aad noo keenteen, bishaaradii aad noo keenteen, wanaaggii aad noo keenteen, horumarkii Galmudug, waxaan leenahay hambalyo. Waa idinkaga mahad celinaynaa, waa idinkaga mahadaynaa. Waxaan qorraxda u taagannahay waa dowlad jacayl. Waanu oomanahay, waan rabnaa, waa ku dheggannahay. Insha Allah midhaheedana waan guranaynaa insha Allah. Dal aan dowlad lahayn waa dal burburay. Waana ka baxnay, waana noo dhisan tahay, waana ku faraxsannahay insha Allah. Dhammaanteenna waa ku faraxsannahay. Waa hambalyo, hambalyo aan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.